Assalaamu calaykum. Kani waa saldhigga ciidanka Maraykanka ee ku yaala dalka Baxrayn. Weli waxaa la arkayaa qiiq badan oo ka baxaya kadib markii la sheegay inay garaaceen gantaalada dalka Iiraan. Sida laga arkaya muuqaalka ay baahisay warbaahinta, waxaa si daran u gubanaya saldhigyo muhiima oo ay Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Khaliijka.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj and Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Waa 11-ka bisha Ramadaan sanada 1447 taariikhda hijriyada, milaadiyaduna ay ku beegan tahay 28-ka bisha labaad sanada 2026. Guud ahaan barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa dagaalka Maraykanka ee Israa'iil ay ku qaadeen Iiraan oo maraya heer halis ah. Tani ma ahayn mid la filayay sida ay dhammaan warbaahinta isku raaceen. Waxaase aanu ku eegeynaa qodobka ugu horeeya, Imaaraadka Carabta oo sheegtay inay dagaalka ku biirayso kadib markii qof lagu dilay gudaha dalka Imaaraadka, gantaalada Iiraanna la sheegay inay dileen. Waxaa hadda dadka Imaaraadka iyo dhammaan dadweynaha ku nool halkaasi ay gabaad ka dhiganayaan godad dhulka hoostiisa ah. Dadka qaar waxa ay xabadka dhigeen dhulka. Waxay u muuqataa Imaaraadka laftirkeeda hadda furin dagaal. Gantaalada Iiraan ayaa waxa ay ku soo dhacayaan qaybo kala duwan oo ku yaala gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, guud ahaan dalalka Bariga Dhexe waxa ay wajahayaan walwal weyn iyo cabsi. Dhinaca kale, markii hore gantaalada Iiraan waxay ku dhaceen Kuwait, Baxrayn, Qatar, laakiin hadda wararkii u dambeeyey waxa ay sheegayaan xitaa Sacuudiga in ay gantaalada ku dhaceen Iiraan. Sacuudiga waxa ay wasaaradda gaashaandhigga dalka Sacuudiga ay sheegeen in gantaalo laga soo tuuray dalka Iiraan ay dalkeeda ku dhaceen, waxayna Sacuudiga sheegtay taasi inay ahayn mid la aqbali karo. Dowladda Sacuudiga waxa ay sheegtay in ilaa iyo hadda aanan wax weerar ah dalkeeda Maraykanka uusan ka qaadin ama saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalkeeda aan laga weerarin Iiraan. Sidaa darteed waxa ay sheegeen inay sax ahayn in gantaalada Iiraan ay dalkeeda ku dhacaan. Sacuudigiisa ma sheegin tallaabada ay qaadayso, laakiin waxay sheegtay arrintaasi inay ahayn arrin la aqbali karo. Dhinaca kale, wasaaradda difaaca Talyaaniga ayaa xaqiijisay saldhig military oo ku yaala Kuwait oo ay kaga sugan yihiin ciidan inay waxyeelo ka mida gantaalada Iiraan ay burburiyeen qayb ay halkaasi ku lahayd. Gantaalada Iiraan waxa ay gaareen Kuwait, waxay gaareen Baxrayn. Ilaa iyo hadda dalalka Khaliijka, xitaa kuwa ay gaarin, waxa ay wajahayaan xaalad cabsi ah. Iiraan waxay u muuqataa dagaalkan inay u dagaalamayso sidii inaysan waxba kala reebanaynin. Dhinaca kale, wararka ka imanaya ee la xiriira dagaalkan u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka, durbabo waxaa soo baxay faan, brobagando iyo hadallo laysu dhaafsanaya hawada. Warbaahinta reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Israa'iil, waxay bilaabeen warar ay sheegayaan in saraakiil iyo qaar ka tirsan madaxda Iiraan in la dilay. Tusaale, Times of Israel wargeyska la yirahdo wuxuu qoray, wuxuu leeyahay "Israeli officials believe", wuxuu leeyahay saraakiil Israa'iil ah ayaa waxay aaminsan yihiin in hogaamihii ilaalada kacaanka Iiraan, Chief General Moxamed Pakpour, in lagu dilay weerarka. Laakiin waxaa qoraya wargeyska Times of Israel. Xilliga dagaalkan oo kale lagu jiro waa in la hubiyaa meelaha warka laga xiganayo. Haddii aad ka xiganayso warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo kuwa reer galbeedka o dhan, waa inaad xaqiijisaa warkaasi inay Aljaziira qortay, warbaahinta Carabta qaar ka mid inay qoreen. Weliba dhammaan warbaahinta Carabta maahan, waa inay qoraan warbaahinta Carabta. Kuwa Imaaraadka oo kale lama qaadan karo, waayo Imaaraadka hadda waxayba sheegeenba in ay dagaalka ku biirayaan oo ay la jiraan dhinaca Israa'iil. Iyagu ma dhahayaan Israa'iil baan la jirnaa, Iiraan waa iska celinaynaa bay leeyihin, maadaama dalkeena ay weerareen. Laakiin waxaan shaki ku jirin in Imaaraadka fakar ahaan iyo aragti ahaan in ay la jirto Israa'iil. Saa darteed hadda Imaaraadka waxay wajahayaan xaalad dagaal oo aan taariikhdii hore usoo barin, ilaan dalkan dal dadka madaxa isku guliyu ahaan jiray, dad dagaal iyo weerar iyo geli jiray ma ahan. Dhinaca kale, gantaalada Iiraan ayaa u muuqda inay ku dhaceen saldhig ciidanka cirka uu leeyahay ee dalka Jordan. Meeshan waxaa mar kale muuqanaysa xitaa dalka Jordan duqaynta Iiraan inay gaartay. Marka waa imise dal marka? Jordan, Baxrain, Kuwait, Qatar, Imaaraat, Sacuudiga. Ilaa iyo hadda inta la xaqiijiyo waa lix dal. Lixdaas dalba Maraykanku wuxuu ku leeyahay saldhigyo. Tani waxay u muuqataa ballanqaadka Iiraan. Labada dhinacba weli khubaradu markay falanqaynayaan waxay leeyihiin dagaalka waa stagekiisii kuwaad, marxaladii koowaad ayuu marayaa. Qaybta ugu horeysa dagaalka waa la iskululayaa. Iiraan waxaa la isku dayay in la khiyaano. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxa uu sheegay in weli ay isku dayayaan inay wadahadallo wax ku xaliyaan ka hor dagaalka. Wuxuu yidhi wadahadallo ayaan weli rajo ka leenahay, laakiin Iiraan uma muuqata inay aqbalayso gorgortanka Maraykanka oo ay diyaar u tahay ballistic missiles inay ka tanaasusho. Trump ka hor weerarka wuxuu jeediyey hadal oo uu leeyahay Iiraan waxay leedahay uraniumka nuclear qayb ayaan samaysanaynaa oo nabadda ah. There is no, wuxuu leeyahay, peace nuclear wax la dhaho wax aan ogolnahay wuu jiraa, laakiin macnaha idinkama yeelayn uu leeyahay. Ballistic missiles inay ka tanaasulaanna way diideen. Marco Rubio safarkiisii Israa'iil waa la baajiyey. Ilaa Axadda berri ayay ahayd inuu Israa'iil booqdo, waa la baajiyey, waayo maantay hawada Bariga Dhexo dhan way qasan tahay. Waa ogyihiin marka inay weerar soo wadaan Iiraan. Baaqashadii Marco Rubio markay ogaatay waxay xaqiiqsatay in lagu soo maqan yahay. Intiinii daawatay barnaamijkeenii xalay waxaan ku sheegnay in Iiraan la weerari doono isla xalay. Tiina saaka marka hurdada laga soo kacay waxaa la xaqiijiyey in la weeraray Iiraan. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, waxaan idiin soo wadaa warar cajiiba oo ku saabsan hadal dhinaca Cali Khamenei laga keenayay oo la leeyahay xaaladda Cali Khamenei war baa kasoo siyaaday. Dhinaca kale, Iiraan iyadana weeraro iyo meelo halisa oo ay weerartay, iyo Hormuus oo aan war idinkaga haya, iyo adduunka oo hadday Iiraan xirto biyo mareenkaas xaalad khatara la gelayo, iyo maxay khubarada ka dhexeen dagaalkan, maxay ka leeyihiin, intuu ku dambayn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idinku hayaa qaybta dambe. Marka horese aynu ku yar hakano.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Waan rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa dagaalka Iiraan iyo Israa'iil. Sawirada ka imanaya Bariga Dhexe waa kuwa cabsi leh. Trump ayaa in yar ka hor hadlay, sida ay qortay warbaahinta dalka Turkiga laga leeyahay ee TRT iyo kuwa Maraykankaba ay tabinayaan. Trump wuxuu leeyahay ilan gantaalo badan bay ku garaaceen Iiraan. Magaalooyinka la garaacay Qum baa ka mid a. Qum maxaa loo beegsanayaa? Qum waa meesha madaxda ugu weyn ee Shiicada, odayaasha Shiicada ay fadhiyaan. Waxaa bixinaya fakerkan Israa'iil iyo Maraykan keliya maahan, Imaaraad iyo dalal Carbeed baa ku jiro. Qum waa la garaacay, weliba aad baa loo garaacay, gantaalo badan baa ku dhacay. Waxaa la garaacay Tehraan, waxaa la garaacay Shiraaz. Magaalooyin waaweyn oo Iiraan ka mid ah ayaa maanta sida inna laga daaray oo kale loo guduudiyey. Laakiin waxaa cajiib ah in Iiraan iyana ay garaacday Tel Aviv, Abu Dhabi, Baxrayn, inay garaacday Qatar caasimadeeda Dooxa, saldhiggii Maraykanka gantaalaha ku dhacay.
Waxaa la galaacay Jordan oo meesha Israa'iil difaaci jirtay ah. Jordan ciil bay u qabtay Iiraan, waayo weerarkii 12-ka maalmood Juun 2025, dagaalkii Iiraan Israa'iil, Jordan ayaa usoo hiilisay Israa'iil. Iiraan waxay og tahay in Jordan ay u hiilin doonto Israa'iil. Sidaa darteed saldhigyada Maraykanka Jordan waa lagu dhuftay. Maraykanka muxuu leeyahay marka? Maraykanka Donald Trump wuxuu jeediyey hadal uu leeyahay: Iiraaniyiintu waxaan ugu baaqayaa inay iscasisho, inay isa soo dhiibtaan ujeedaa, madaxda Iiraanna xilka ka degto, hubkoodana soo wareejiyaan. Durbo waa brobagando. Iiraan iyadana dhankeeda way hadashay, sida Tasniim, warbaahinta dhanka Iiraan laga leeyahay Tasniim ay leedahay. Waxay leeyihiin Iiraaniyiintu, Maraykanka iyo Israa'iil hadday rabaan saldhigyada Maraykanka inay badbaadaan, dalalka Carabta hadday rabaan inay badbaadaan, Israa'iil hadday rabto inay badbaado, Maraykanka deg deg ha ugu dhawaaqo inuu duqaynta joojinayo, wadahadallada in dib loogu noqonayo deg deg ha ugu dhawaaqo. Labada dhinac waxaa laisu adeegsanayaa, dhinacba dhinaca kale wuu is adkaynayaa. Dhinaca kale Netanyahu khudbad ayuu jeediyey, khudbad cajiiba ayuu jeediyey, yaab leh. Wuxuu leeyahay Netanyahu: dadka reer Iiraan waa dad qiimo leh, waa dad magac leh, waa dad sumcad leh, waa dad adduunka ku leh taariikh soo jireena. Sidaa darteed waxaa idin hortaagan madax dhib badan. Madaxdan marka xilka aan ka tuurno, mustaqbalkiina aayihiin idinkaa u tashan doono, waa la idinku wareejin doonaa. Waa dabeecad Maraykan Israa'iil ay yaqaanaan. Markay waddan weeraraan, dadweynahay la hadlaan si dadweynihii loo tuso in ay haysataan dhibaatada ku dhacaysa iyo duqaynta ku dhacayso madaxdooda inay mas-uul ka tahay. Waxaa loo socdana Masuud Pezeshkian maahan, Cali Khameneina maahan, Iiraan baa loo socdaa. Waxaa la rabaa Iiraan sida Imaaraadka oo kale inay noqoto, sida Baxrayn oo kale inay noqoto, sida Jordan oo kale inay noqoto ayaa la rabaa. Waayo waa dal hub samaysanaya, isku filnaansho isku daya Maraykan Israa'iil inuu ka madax banaanaado. Laakiin hadduu isku soo dhiibi lahaa sida dalalka Khaliijka, uu dhihi lahaa shidaalkeeni waxayna qaata, arrin waxay ahaan lahayd khatarteeda leh. Si kastaba ha noqotee, xaaladda hadda meel halisa waxaa gaarsiinaya wararka ka imanaya Bariga Dhexe. Waxaa aada isu soo taraya warka sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta inay qaadatay go'aan ay ku daadguraynaysa dadkeeda ku jira dhismayaasha waaweyn. Waxaa cajiiba hadda dhismihii ugu caansanaa adduunka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ee loo yaqaano ama dhismaha ugu dheer caalamka ayaad dhihi kartaa, waa dhismaha loo yaqaano Burjul Khaliifa, ayaa dadkii laga daadguraynaya. Waxaa la arkay gantaal, sida Imaaraadka ay sheegeen, ay Iiraan soo tuurtay oo jijibin rabay Burjul Khaliifa. Waxay aaminsan yihiin khubarada oo dhan Iiraan inay burburin doonto Burj Khaliifa. Taariikh Imaaraadka ku dhacda ayay noqon doontaa. Dadkii Burj Khaliifa ku jiray waa laga daadgurayey. Saraha waaweyn Imaaraadka waa laga daadguraynayaa, sida Talaabiib oo kale. Abudabina waa la kala dhuumanayaa. Dubai dadku way kala cararayaan. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka Bariga Dhexe aad ha u taxadaraan, xaaladdu meel halis ayay maraysaa. Burj Khaliifa dadkii waa laga saaray sabab la xiriirto walaac laga qabo in weerarada gantaalada Iiraan iyo qaraxyada ka dhalanaya ay ku dhacaan gudaha Dubai ama saraha waaweyn Dubai inay burburiyaan, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil, kuwa Maraykanka iyo kuwa Carabtaba. Walaalaha ay saaxiibada qiimigalow, dhinaca kale Jenaraal Ibraahim Jaabiri oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa telefishinka rasmiga ee dowladda Iiraan hadal uu ka jeediyey wuxuu yidhi: Trump waa inuu ogaadaa dhowaan waxaan soo bandhigi doonaa hub uusan weligii horay u arag. Iiraan waxay leedahay waxaad hore u aragteen oo dhan waxba kama jiraan, hub aan hore loo arkin oo taariikhda Maraykanka ku cusub iyo waddamada ayaan soo bandhigi doonaa. Hadalkaas waxaa yidhi Jenaraal Ibraahim Jaabiri oo ah ciidamada kacaanka jenaraal ka tirsan. Si kastaba ha noqotee, xaaladdu meel halisa ayay maraysaa. Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay duulaanka lagu qaaday Iiraan iyo xiisadda ka taagan Bariga Dhexe inay tahay mid khatar ah oo halisa, wuxuuna ku baaqay in deg deg loo joojiyo dagaalkan. Wuxuu yidhi dunida wax faa'iidaa uguma jirto. Waxay u muuqataa Britain, France iyo qaar reer galbeed ka mid a inay dagaalkan sidii hore ugu degdegaynin, gaar ahaan Faransiiska. Faransiiska hadalka Macron markaa fiiriso, xitaa hadduu dagaalkan gelayo toos uma gelayo, ugu yaraan kuma degdegayo. Hadda waa xilli Maraykanka reer galbeedka laga niyo jabay, dhexdoodana khilaaf uu ka taagan yahay, Maraykanka aan la aaminaynin, Donald Trump xulufadii NATO dhan uu niyo jebiyey. Saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu barnaamijka kusoo khatimaynaa warka ugu qiimaha badan oo aan isleeyahay dhammaan mas-uuliyad baa naga saaran inaynu la wadaagno dadka Soomaaliyeed meel walba oo ay ku sugan yihiin. Saadaasha dagaalka 100 maalin ka badan inuu soconayo ayay dadka Soomaaliyeed ay dagaalkan u muuqanayaan. Waa muhim qodobka inaan la wadaag dadka Soomaaliyeed. Dagaalkan khubarada militariga oo dhan waxay isku raacsan yihiin 100 maalin, ugu yaraan 4 bilood ugu yaraan haddii la yareeyo, 100 maalin kama yaraanayo. Walaalaha Soomaaliyeed bariga dhexe joogo, haddii aad ku sugan tahay meel dagaalka ka socdo ama halis sare leh, ka baxa goor hore. Weliba dadka hadda Sacuudiga aadka ugu qulqulaya, Sacuudiga waa meelaha gantaalka Iiraan hadda uu ku dhacay, Sacuudigana ay ka xanaaqsan yihiin. Ha sugin daqiiqadda ugu dambayso. Qof walba ha diyaarsado dukumentiyadiisa, baasaboorkiisa, ha samaysto qorshe 72 saac gudahooda. Iska hubi sharciyada in diyaaraduhu ay soconayaan, iska hubi meelaha ugu khatarsan, dalalka ay wanaagsan tahay inaan loo safrin ee dadka Soomaalida ee u safrin. Dadka cumrada aadaya 10-ka dambe isku diyaarinayo, ma dhahayo cumradiina ka baaqda, laakiin flightyadiina hubiya. Waxaa laga yaabaa flight inuu jirin, waxaa laga yaabaa diyaaradaha qaar inay canceleen, tigidyadiina qaar inaad weysaan. Aad ha looga taxadaro. Waxaan idinla wadaagayaa dalalka ay saameynaysa dagaalkan oo aanan ahayn Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka. Dalalka ka baxsan waa kuwa soo socdo: Sacuudiga kow, Baxrayn labo, Kuwait saddex, Qatar afar, Imaaraadka shan, Masarna ku dar haddaad Masar u socoto. Intaasoo dal way saameynaysaa dagaalkan, aada uga taxadar. Haddaba baasaboorkaada, dukumentiga, qorshahaaga, dhaqaalahaaga, arrimahaaga, familkaaga, wax walba u diyaargarow. Waa dagaal aan la saadaalin karin oo saameyn badan leh. Barnaamijkan qaybtan intaa ayaan uga gudbaynaa. Barnaamijyada xige waxaanu idinkula socodsiin doonaa xiisadda meesha ay marayso, meesha la kala marayo, waxa soo cusboonaado iyo heerka ay marayaan dagaalkan labada dhinac. Iiraan waxay u muuqataa in dagaalkan ay u dagaalamayso sida dagaalkii ugu dambeeyey oo kale. Waxay dhahaan gaalada markan oo kale, "There is no tomorrow", berri inaysan dambeynin. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday laba dhinacyada ishaysto, Israa'iil iyo Maraykan oo dhan ah iyo Iiraan oo dhan ah iyo dalalka Imaaraadka oo hadda sheegay inay kusoo biirtay dagaalka, inkastoo weli aysan wax tallaabo qaadin. Laga yaabaa inay cabsi gelinayso Iiraan, inay cabsi gelinayso, laakiin waxay leedahay dagaalku waan kusoo biiraynaa. Qaramada Midoobay waxay ku baaqayaan dagaalka in la joojiyo. France waxay ku baaqday in la joojiyo. Cumaan waxay ku baaqday in dagaalka la joojiyo. Weliba Cumaan waxay ku baaqaysaa Qaramada Midoobay kulan deg dega in la iskugu yimaado. Iiraan, sida Aljazeera ay qorayso, Iranian agriculture minister says food preparation complete to avoid shortages. Waxaan diyaarsan uu leeyahay cunto qalalan ama cunto inaysan go-in ayaa dadka reer Iiraan loo diyaariyey. Macnaheedu waxay tahay Iiraan waxay u diyaargaroweysaa dagaal waqti badan dhacaya. Dhinaca Israa'iilna warar ka imaanaya waxay sheegayaan dadka Israa'iiliyiinta caawa inay dhulka hoostiisa ku baryi doonaan. Kuleelkuna ma ahan mid sahlan. Inta aynu kulmayna barnaamijka midka ku xiga, nabadgelyada Ilaahay dushiina haata. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.